Ciidamada xoogga dalka qeybta 21aad ayaa lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadaan koonfurta gobolka Mudug, sida laga soo xiganayo saraakiisha ciidanka. Ciidamada ayaa fariisimo cusub ka sameystay deegaanka Bajeele ee gobolka Mudug, iyadoo bulshada deegaankaasi ku dhaqan kala hadlay ka wada shaqeynta amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab oo mararka qaar xubno ka tirsan ay tagaan deegaankaas. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Mudug ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedka howlgalka uu yahay inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada gobolka Mudug, islamarkaana ay adkeeyaan amniga. Deegaan ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa horay ugu dagaalamay ciidamada dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab, waxaana ciidamada howlgallada ay kula wareegeen deegaano dhowr ah. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka ayaa muddooyinkii dambe waxa ay howlgale ka sameynayeen qaar ka mid ah gobolada dalka ee saldhigyada ay ku leeyihiin Al-Shabaab. Anise Cabdi Xuseen, Som News TV, Muqdisho.